Ninkii soo weeraray Ilhaan Cumar wuxuu yahay waa lasoo ogaaday oo booliiska xogtiisa way soo gudbiyeen, waa in la wadaagi doonaa. Sidoo kale Trump sidee ayuu ugu falceliyey weerarka lagu soo qaaday Ilhaan Cumar? Arrinka asaga ahaa uu ka soo hadlay, waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa Ilhaan Cumar oo taageero aad iyo aad u fara badan ku heshay weerarka lagu soo qaaday. Barnaamijyadaas ayaan dul istaagi doonaa. Muuqaalka like inoo saara, channelkan haddaad subscribe ku aheen dabcan subscribe inoo soo dheh adigoo u mahadsan. Ilhaan Cumar saa ogeen weerar baa lagu soo qaaday oo qolooyinkan cusuriyiinta ah mid ka mid ah ayaa weerar kusoo qaaday. Weerarka asaga ahaa Trump sidee ayuu ugu falceliyey? Wuxuu soo qoray qoraal oo uu leeyahay: "Waxaan aaminsanahay in Ilhaan Cumar ee iyada ka dambeyso waxyaabahan, oo waxyaabaha waa liigu buufi ay leedahay inay iyada isku buufisay oo qofkan iyada ay soo balansatay ayaan aaminsanahay," ayuu soo qoray Trump. Waxaa laga sugayey maadaama qof Congress ku jira lasoo weeraray inuu dee usoo tacsiiyey ama uu yidhahda arrimahaas waa qaad inuu yidhahda ayaa laga sugayay, laakiin wuxuu soo qoray ayadaa isku buufisay, ayadaa isweerartay, ayadaa waxaan ka dambeysa ayuu soo qoray. Dabcan dadka way ka xumaadeen oo waxay leeyihiin qof Kongareeska ku jiro oo Congress ah ayaa lasoo weeraray, Trumpow, inaad sidaa u hadasha qalad waayo ayay dadka dheheen. Asagana eedii dhammaala dusha wuxuu ka saaray Ilhaan Cumar oo wuxuu yidhi ayadaa isweerartay, sunta ayadaa isku buufisay, qofka ayadaa soo balansatay, wax dhanna ayadaa ka dambeysa ayuu yidhi. Ninkii gabadha soo weeraray xogtiisii ayay booliiska soo gudbiyeen. Booliisku waxay sheegeen ninkii gabadha soo weeraray Ilhaan Cumar in la xiray, xogtiisina way soo gudbiyeen oo magaciisa waxay ku sheegeen Anthony James. Investigation ayaa ku socda waxyaabaha uu Ilhaan Cumar ku buufiyey. Welina lama ogaanin waxyaabahaas waxay yihiin. Waxyaabaha uu ku buufiyey ilaa haatan lama ogaanin, laakiin investigation ama baaritaan ayaa ku socda. Laakiin asaga magaciisa lasoo ogaaday, waxaa lagu soo gaabiyey Anthony James, waxaana la sheegay inuu yahay reer Minnesota. Haddana booliista ayaa gacanta ku haya, waxyaabihiina way baarayaan. Asagina waxaa lasoo ogaaday dee inuu reer Minnesota yahay, waana xiran yahay. Magaciisana waxay kusoo gaabiyeen Anthony James inuu yahay. Trump markuu yidhi iyadaa isku buufisay Ilhaan sunta oo uu beeniyey in lasoo weeraray, way usoo jawaabtay Ilhaan. Aniga waa wataa, waxay ku tiri:
And last night, the man that attacked me was specifically upset that Trump's order to deport Somalis was not yielding enough deportations of Somalis. So he wanted to come get the person he thought was protecting the Somalis. Well, we are protected by the Constitution. I wouldn't be where I am at today, having to pay for security, having the government to think about providing me security if Donald Trump wasn't in office and if he wasn't so obsessed with me. It is ironic that just last night he was on stage moments before I was attacked, talking about me. And then when asked about my attack, he said, "I don't think about her." Does he not remember? Is he suffering from dementia? How do you spend 20, 30 minutes on stage obsessing over me by name multiple times, and then moments later say, "Ilhan Omar, I don't think about her"?
Ilhaan Cumar waxay ka hadlaysaa qaabkii uu Trump ugu jawaabay markii la weydiiyey weerarka lagu soo qaaday Ilhaan Cumar. Markii Trump la weydiiyey weerarka lagu soo qaaday Ilhaan Cumar, dabcan wuxuu yidhi ayadaa ka dambeysay barnaamijkan, ayadaa isku buufisay, qofkana ayadaa soo balansatay. Hadda waxay taagan tahay marka markii la soo weerarayay 20 daqiiqo ka hor ayaa aniga iga hadlaysay, inaa aniga ugu waalatay way caddahay. Sidee u dhihi kartaa marka aniga ma aqaani Ilhaan Cumar weerarka lagu qaaday? Adiga waxaa noocaas ayay tiri. Maasha Allah, Ilhaan iyo Trump. Ilhaane, waxaa ku leenahay Trump waa ku filan tahay, wallaahi neeftaa ku xirtay neefta. Teeda kale, Ilhaan markii lasoo weeraray, dabcan dadkii Afrikaanada, kuwa caddaanka, dhammaan waxay ku heshay taageero aad iyo aad u fara badan. Taageero aad iyo aad u fara badan ayaa ku heshay. Afrikaantii waxay taagan yihiin Ilhaan weyna matashay. Waxaa waayay dhaheen geesiyad, waxaa waayay dhaheen hero ama halgamaya, yani waxay ku tilmaameen qof aan cabsanaynin oo kale, oo waxay taagan yihiin haddaan nahay Afrikaan annaga ma cabsano. Ilhaan markii lasoo weeraray, hadalkii ay waday ama khudbaddii ay jeedinaysay maysan istaajinin. Ninkii soo weerarnay way iska celisay. Ay adi like ammaan ayay kala duldhaceen Soomaalidii.
Here's the thing about African women. When that man attacked Ilhan Omar with what was thought at first to be chemical, but now it appears to be water.
She literally went after him. She was like ready to, like, this is it, because Africans will die fighting no matter what. She basically was like, "Come on, dude, come on."
Come on.
She didn't flee. She didn't hide. She basically put the things aside and she was like,
Markii lasoo weeraray maysan cararin, maysan dhuumanin, maysan tuugtamin, way iska celisay.
"Let's go, dude. Let's go." She was ready for it, man. And this is the spirit of Africans, because she obviously and her community are being persecuted by Donald Trump. And Donald Trump basically said, when he was asked how he felt about the attack of a congresswoman, democratically elected member of the Congress, he said he doesn't think about her, and he said that she's a fraud, and he said that he thought that he staged it, that he got a white man to come and attack her to stage the whole thing.
Dadka waxay isweydiinayaan qof idaalo ku jiro Koongareeska ayaa lasoo weeraray. Taa marka inuu yidhaahdo anigu maba aqaano Ilhaan, inuu yidhaahdo ayadaa isbuufisay oo sunta ayadaa isku buufisay, ayay dadka la yaaban yihiin. Qaabku ugu falceliyey weerarka gabadh lagu soo qaaday ayay la yaaban yihiin. Keligeed ma ahan. Hadda ninkan oo kale wuxuu taagan yahay qof Koongareeska ku jiro sidee loo soo weeraraa, haddana uu Trump u leeyahay aniga waxaas kama warrama.
Breaking news, as Trump is now suggesting that the attack on Ilhan Omar last night at her town hall was her own doing. He says that, "I don't think about her. I think she's a fraud. She probably had herself sprayed knowing her." Those are his exact words to ABC News. And that's disgusting. This was an elected representative attacked, sprayed with some unknown substance. Could have been something very bad. That could have gone really bad. Luckily, she's fine. But this is how the President of the United States treats that. He ramps up the negative rhetoric. Rachel Scott had then asked him if he had seen the video of the incident, and he said, "I haven't seen it. No, no. I hope I don't have to bother." This guy is making a false accusation about something he hasn't even seen. Also, this idea he likes to spread of paid agitators is completely bogus. It's false. Do not buy into it. I know that there's so many of you that want to believe it so badly that people couldn't truly rise up and protest like this. It has to be impossible. Someone must be paying them. That's not the case. People are angry. People are not happy with President Trump. People are very, very upset, and emotions are very heated right now. People are getting out and protesting and doing it on their own accord.
Dabcan hadda say u eg tahay weerarka lagu soo qaaday Ilhaan waxay u eg tahay inay ku helayso taageero aad iyo aad u fara badan. Oo hadda already intaasoo qofaa taageertay, dadka dhan ayaday la jiraan, in yaroo cunsuriyiin ah maahane. Trumpna qaabkaas ayuu ugu falceliyey weerarka lagu soo qaaday xildhibaanada. Wixii kusoo kordho arrintan waa ina soo wadaagi doonaa channelka. Haddii ay tahay maalinta ugu horreysay, waxaan si naxariista kaaga codsanaa inaad subscribe inoo soo dhaadid. Waxaan kusoo soconaa wadadii aan ku gaari lahayn 100,000. Waxaan idin leeyahay macsalaamo.